Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo aan leeyahay waxaan idin rajeynayaa waqti wanaagsan. Intaas ka sokow, waxaan dooneynaa halkan dadka Soomaaliyeed inaan kula wadaagno fariin ku saabsan waxaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo gudanaysa waajibka ka saaran inay dhiirigeliso arrimaha ku saabsan dhaqanka iyo dalxiiska iyo warfaafinta, oo mas-uuliyaddeedu ay tahay, in ay qabanayso, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, shir weyn oo aada iyo aada muhiim u ah, kaas oo aan ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed loogu soo bandhigo xaaladda dalxiiska ee Soomaaliya. Shirkaas wuxuu qabsoomi doonaa 14-ka bishan, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, maalinta Sabtida ah ee nagu soo socota. Waxaan rajeyneynaa shirkaasi in uu dadka Soomaaliyeed sii doono faham iyo macluumaad ballaaran oo ku saabsan halka ay joogto xaaladda dalxiiska Soomaaliya, fursadaha dalxiis ee ka jira Soomaaliya, maxaa uu yahay dalxiiska, siduu u shaqeeyaa, sideen u kobcin karnaa, adduunyada maanta aan ku sugannahay halkee dalxiisku uga jiraa. Shirkaasi wuxuu kulmin doonaa hay-adaha dowladda ee ku lugta leh arrimaha la xiriira kobcinta dalxiiska. Wuxuu kaloo isku keeni doonaa dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya, muxuu ahaa, ganacsiga gaarka ah ama, muxuu ahaa, madaxa bannaan oo iskood u shaqaysta, oo iyaguna ku lugta leh howlaha dalxiiska, oo runtii aan rajeynayno in dadka Soomaaliyeed macluumo weyn oo aanay ogeyn halkaas, muxuu ahaa, aan kula wadaagi doono. Waxaa jiri doona doodo, waxaa jiri doona bandhigyo, waxaa jiri doona tartamo, waxaa jiri doona fursado dadka ka shaqeeya ganacsigu ay u heli doonaan inay soo bandhigaan waxyaabaha ku saabsan ee ganacsiga. Marka waxaan jeclahay inaan ku dhiirigeliyo dhammaan dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaan in ay u dhugmo lahaadaan, in ay u dareen lahaadaan, intooda awoodda in ay kasoo qayb galaan, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, oo, muxuu ahaa, shirka oo ka dhici doono Hoteelka Jaziira ay, muxuu ahaa, intooda soo xaadiri karta ay yimaadaan oo ay arkaan, muxuu ahaa, halkaas xogta iyo macluumada muhiimka lagu soo bandhigi doono. Inta aan awoodinna waxaan, muxuu ahaa, rajaynaynaa inaan fursad wanaagsan u siino inay warbaahinta kala socdaan xogaha ku saabsan dalxiiska Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa 14-ka bisha kadib in faham ka duwan midka maanta laga haysto xaaladda dalxiis ee Soomaaliya ay ka suurtageli doonto Soomaaliya, oo dad badan ay ku baraarugi doonaan, oo dalkeena uu u qaadi doono marxalad cusub oo ku aadan dalxiiska, insha Allah.